بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال الناظم رحمه الله تعالى: ثم انقراض عصره لم يشترط، أي في انعقاده، وقيل مشترط. ولم يجز لأهله أن يرجعوا إلا على الثاني فليس يمنع. وليعتبر عليه قول من ولد وصار مثلهم فقيها مجتهد. ويحصل الإجماع بالأقوال من كل أهله وبالأفعال. وقول بعض حيث باقيهم فعل، وبانتشار مع سكوتهم حصل. ثم الصحابي قوله عن مذهبه على الجديد فهو لا يحتج به. وفي القديم حجة لما ورد في حقهم وضاعفوه فليراد. والخبر اللفظ المفيد المحتمل صدقا وكذبا منه نوع قد نقل. تواترا للعلم قد أفادا، وما عدا هذا اعتبر أحدا. فأول النوعين ما رواه جمع لنا عن مثله عزاه. وكل جمع شرطه أن يسمعوا، والكذب منهم بالتواطي يمنع. وكل جمع شرطه أن يسمعوا، والكذب منهم بالتواطي يمنع. لمرسل ومسند قد قسما، وسوف يأتي ذكر كل منهما. Waxbaan ka tagnay miyaa? ثانيهما الآحاد يوجب العمل، لا العلم لكن عنده ظن حصل. لمرسل ومسند قد قسما، وسوف يأتي ذكر كل منهما. فحيثما بعض الرواة يفقد، فمرسل وما عداه مسند. للاحتجاج صالح للمرسل، لكن مراسيل السحاب تقبل. كذا سعيد بن المسيب اقبلا في الاحتجاج ما رواه مرسلا.
وألحقوا بالمسند المعنعنا في حكمه الذي له تبينا. وقال من عليه شيخه قرا حدثني كما تقول أخبرا. ولم يقل في عكسه حدثني لكن يقول راويا أخبرني.
ولم يقل في عكسه حدثني لكن يقول راويا.
وحيث لم يقرأ وقد أجازا يقول قد أخبرني إجازة.
وحيث لم يقرأ وقد أجاز
Waayah, naadimku raxmatullaahi calayhi waxa uu yidhi ijmaaca dhexdiisaynu ku joognay. Huma inqiraadu casrihi, qoladan ijmaacooda wakhtigiisii inuu baaba'o oo uu zuulo, lam yushtarad lama shardiyo. Qoladan meesha ku sheekaysanaya naga aamusadhe. Huma inqiraadu casrihi, ijmaaca casrigiisii inuu zuulo oo meesha uu ka baxo, lam yushtarad lama shardiyo. Ay fi inciqaadihi, guntimitaankiisa uu guntamaya shardi uma aha inqiraadu alcasri. Wa qiila waxaa la yidhi inqiraadu alcasrigu mushtaradun waa mid la shardiyey weeyi. Markaa mas'aladan laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay waxa sawaaba ma in ay shardi tahay inqiraadu alcasri, oo qoladan xaadisada xukunkeeda ku ijmaacay waa inay baaba'aanoo midh una ka soo hadhin, kulligood xabaalaha waa in la geeye leeyihi. Intuu midi ka nool yahay wax ijmaacoo guntamay ma jira bay yidhaaheen. Qolada labaadna waxay leeyihiin mayane e sawaab maaha taasiye, mar haddii ay markaas waxaa weeya masalada isku waafaqaan ijmaacu wuu guntamay, waana xujatun calayhim wa calaa man bacdahum, iyaga iyo cidda ka dambaysa xujo ayuu ku yahay. Labadan beyd ee soo socda marka waxay farac ka yihiin waqiila mushtarad, waqiila mushtaradun inqiraadulcasri baa shardiya bay farac ka yihiin labada beyd ee soo socda. Waxaana uu yidhi walam yajuz ma bannaano liahlihi liahli lijmaaci, qoladan masalada isku waafaqay, an yarjicuu inay xukunkii ay isku waafaqeen ay ka noqdaan uma bannaano, ilaa cala athaani, qowlka labaad in lagu dul socdo mooyaane waa shardi leh inqiraadu alcasri. Oo falaysa ma ahaanin rujuucu yumnacu mid loo diidayo, inay qowlkoodii ka noqdaan loo diidi maayo. Waliyuctabar ha la fiiriyo, ha la ictibaariyo calayhi cala alqowli athaanii, qowlka labaad haddii lagu dul socdo, qowlu man aladii kii hadalkiisa welidda la dhalay oo saara milahum iyagoo kale markaas waxa weeyaan noqday, faqiihan xaala kownihi faqiihan xaaluu yahay faqiih, faqiihoo mujtahidan mujtahida, oo mujtahid wuxuu yidhi ugu istaagay waa beydka dartii weeye. Markaa waa yahay ama waaba calaa luqati rabiica, dhib ma leh. Labadan markaa masalo waxa weeye haddii la yidhaha inqiraadulcasri baa shardi ee ah, mafaasid baa ku sugan. Almafsadatu aluulaa marka waxay noqonaysaa iyaga laftoodaa ka noqon karaa wixii ay isku waafaqeen, waxay dhihi karaan waxba kama jiraan, sababtoo ama guntaminba dee soo ma maxaa lagu macanaananba ila wax guntamay maba jirabe, oo lama odhan kara ijmaac baad kharqiseen oo dillaaciseen, waayo ijmaacma ma guntaminba, taasaa ka dhalan. Dee taasina waxay sababaysaa weligeed ijmaacba inuna xasilinba. Arrinta kale ee labaad ee mafsadada labaada waxa weeye waxa iyadana dhici kartaa inay markaa masalada ku ijmaacaan culimmadii joogtay, maalinkay mas'aladaa ku ijmaaceen dabadeedna inuu dhasho ilmo, wiilkaasina 40 sano 30 sano kadib darajatul ijtihaad uu gaadho, markaa ka bacdina isaga laftiisii uu khilaafo Oo hadduu qowl kale iska maro dee lagu canaano maayo, lianna ijmaacba ma guntaminba. Taasaa ka dhalan markaa mafaasidaasi. Marka waxay tilmaamaysaa in weligeed ijmaacuna guntamaynin, ijmaacuna weligii guntamaynin buu tilmaamaysaa mafaasidaasi. Maxaa sawaaba marka? Inqiraadu alcasri wax la yidhaahaa shardi maaha. Keliya ijmaacu inuu guntamo waxaa loo shardiyaa itifaaqa xukunka xaadisada ay isku waafaqeen. Ma dhacay itifaaqii? Haa, bes ijmaacu uu guntamay. Deetana binaa'an calaa daalika laa yajuusu lahum an yarjicuu, inay ka noqdaan ijmaacoodii ma bannaano. Wa binaa'an calaa daalika aydan ciddii dabadood dhalatana iyadana inay khilaafto uma bannaanee, waxay uu ku qasban yahay calaa ariiqihim inuu ku socdo, lianna alijmaaca waa xujatun calayhim wa calaa man bacdahum. Idan man wulida man bacdahum, dabadood ciddii dhalata ka warran, waxa laazim ku ah inuu ku waafaqo markaa. Walam yajuz ma bannaano liahlihi liahli ijmaaci ma bannaano an yarjicuu inay ka noqdaan ilaa cala athaani, qowlka labaad inaan ku dul soconno mooyaane. Oo falaysa rujuucu ma ahaanin ka noqodku yumnacu mid loo diidayo. Waa yahay oo layse ismigeedu wuxuu noqonayaa markaa waxa weeyaan allahu almustacaan damiir mustatir oo u noqonayaa masderka rajaca rujuuca. Walam yajus ma bannaano liahlihi uma bannaano, waa liahli itifaaqi masalada kuwa ku ijmaacay an yarjicuu inay ka noqdaan ilaa cala athaani mooyaane, falaysa yumnacu. Waliyuctabar haddaba hala fiiriyo calayhi cala alqowli athaani, qowlka labaad haddii lagu dul socdo, qowlu man aladii kii hadalkiisa welida la dhalay oo wasaara milahum iyagoo kala noqday faqiihan xaaluu yahay faqiih, faqiiho mujtahidan mujtahida. Ayib. Wayaxsul ijmaacu, ijmaacu wuxuu ku ansaxay ku xasilayaa bilaqwaali hadallo. Culimada masalada ku ijmaacay inay markaas waxaa weeyaa mid walba hadalkiisii la hayo, aqwaashaasoo min kulli ahlihi ahli ijmaac oo dhan ka dhacday. Wa bilafcaalina wuu ku xasilaa. Wa qowlu bacdin bar inay ku hadlaan aan hoos dhigee, wa qowli bacdin bar inay ku hadlaan markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan xaysu baaqihim facala, xaysu meeshii facala ay sameeyeen baaqihim intii soo hadhayna wuu ku xasilayaa. Wa biintishaarin ficilku ama qowlku inuu xasilo mac sukuutihim iyagoo inta kale soo hadhayna aamuskooda lala qabo xasala wuu ku xasilayaa. Tanna waxa weeye allahu lmustacaan ijmaacu muxuu asal ahaan ku xasilaa? Wuxuu ku xasilaa ijmaacu afar xaalo mid ka mid a. Imaa biaqwaali jamiicihim, dhammaantoodiina masalada ay ku hadleen dee biqowli jamiicihim, wa imaa bificli jamiicihim, dhammaantood inay sameeyeen, wa imaa biqowli albacdi wa sukuuti albaaqiin, wa imaa bificli albacdi wa sukuuti albaaqiin. Haddaba ijmaacu hadduu yahay qowli dhammaan waa qadci, ficli hadduu dhammaan wada yahayna waa qadci. Laakiin haddii labada suuro ee kale biqowli albacdi wa sukuuti albaaqiina iyo bificli albacdi wa sukuuti albaaqiina, ijmaaca sukuuti baa la yidhaha, waa dhanni. Ijmaaca dhanniga iyo qadcigana farqiga udhexeeya weeye, waxa farqiga udhexeeya waxa weeye ijmaaca hadduu qadci yahay qofka khilaafo wuu ku gaaloobayaa, camdan u khilaafa camdan. Ijmaaca markaas waxa weeyaan dhanniga laakiin kuma gaaloobayo. Waaya wayaxsul ijmaacu wuxuu ku xasilaa bilaqwaali oo min kulli ahlihi ka ahaatay, wa bilafcaalina wuu ku xasilaa, wa qowli bacdin barhkood hadalkoodana wuu ku xasilaa, xaysu baaqiyin facala intii soo hadhay markay aamusaan ee ay sameeyaan, wa bintishaarin faafitaan maca sukuutihim lala qabo iyaga aamuskooda oo xasala xasilayna wuu ku xasilayaa. Ama wa bintishaarin faafitaan maca sukuutihim aamuskooda lala qabo xasala wuu ku xasilay. Uma asaxaabiyu saxaabigu qowluhu hadalkiisa waxa weeyaan allahu lmustacaan can madhabihi uu ka hadlo cala aljadiidi qowlka jadiidka haddii lagu socdo fa huwa isaga laa yuxtaju bihi la xujaysan maayo.
Wa fi lqadiimina xujatun weeye. Qadiimow maxaad u xujaysatay? Liajli maa shay dartii weeye waradda soo arooray fii xaqihim ku soo arooray, oo waxaa xaqooda ku soo arooray markaas maxaa weeyaan aad xujaysatay adigu ma daciifa mise waa u sugan yahay? Wadacafuuhu way daciifiyeene falyurad hala radiyo. Waaya, halkan wuxuu sheegayaa qowlu saxaabiyi ma xujatun baa mise ma aha aslan. Horey waxaan idinku soo sheegay adilada in laba loo qaybiyo, soo maaha? Adilada maxaa loo qaybiyaa baynu nidhi? Labadaa qaybood maxay yihiin? Adilatun muttafaqun calayha iyo adilatun mukhtalafun fiiha, soo maaha? Adilada laysku khilaafsan yahay markaa maxaa ka mida? Qowlu saxaabiyi baa ka mida. Ma xujaa mise maaha marka? Saxaabiga qowlkiisu laba suuro inayna xujo ahayn, maxayna ahaa inuuna xujo ahayn waa la isla waafaqsan yahay. Hadduu nas khilaafo qowlka saxaabigu dee xujo maaha, saxiix? Taa doodii kama taagna, xaggan u dhig. Haddii uu saxaabo kale uu khilaafo, masaladu masalo khilaafiya ay tahayna, daliil isaga rajaxaya qowlkiisa hadduuna jirin xujo maaha. Oo dee qowlu saxaabiyi maalan qowlu Abubakrin xujatun calaa Cumara ma aha, wa qowlu Cumara xujatun calaa Abi Bakrin ma aha. Waaya, ayib, intaa markaynu sidaa u ogaano waxaa ii soo hadhay markaa intaa wixii aan ahayn saxaabiga qowlkiisu ma xujaa mise maaha? Sidan wuu idlaaqay musanifka ama naadimku waxa weeye isagoo kuna socda Abu Macaali Juwayni iyo hadalkiisii iyo dee fuqaha badan oo shaaficiyadu siday soo naqliyeen. Shaafici labadiisa qowl, qowlkiisa jadiidka wuxuu qabaa xujo maaha, qowlkiisa qadiimka ana waa xujuu qabaa. Jadiidka la iskuma waafaqsana Shaafici inuu sidaa ku tegey, ee jadiidka dhexdiisa laftiisa waxaa jira qowl tilmaamaya inuu xujo yahay. Walihaada Ibnul Qayyim raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa Iclaamu Lmuwaqiciin can Rabbi Alcaalamiin wuxuu aada ugu dooday qowlu saxaabiy inuu xujo yahay horta, kabacdina wuxuu naqdiyey uu radiyey Shaafici fii qowlihi aljadiid xujo maahuu qabaada ayuu radiyey, wuxuuna keenay qaraa'in fara badan oo tilmaamaysa Shaafici inuu qabo qowlu saxaabiyi xujatu. Waayahay, Allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Ibnulqayimna markuu hadlayo, anuu waxaan ku matelaa bad socota. Baddu soo ma kacdo mar mawjaddu, mawjad soo kacday, mawjaddaa soo kacday marka haddaad hor istaagta ka waran, way kula tagi, moogtahay? Dhinacan waa inaad uga yar istaagtaa. Ibnulqayim markuu hadlayo waa mawjada. Waaya, marka waxa weeye Allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Qowlka qadiimkaa markaa waxa uu xujaysay wuxuu yidhi way daciifiyeen, oo waa maxay? Waa xadiidkii asxaabii kannujuumi biayihim iqtadaytum ihtadaytum, saxaabadaydu waa xidigahaasoo kale, wa calaamaatin wa min najmi hum yahtaduun weeye. Markaa alla midkii aad ku dayatiinba waad ku hanuunaysiin. Biayihim, ay waa min siyaqi cumuum, sow sidaa ma aha? Waayahay, markaa wayna daciifiyeene hala radiye buu yidhi. Xadiidkaasi daciif keliya maaha, horta duruq fara badan buu leeyahay dee, oo saxaabo badan buu ka sugnaaday, saxaabo badan. Xadiidka Cabdillaahi bni Cumar baa ka mida, xadiidka Jaabir baa ka mida, xadiidka Ibnu Cabaas baa ka mida, xadiidka Anas bin Maalik baa ka mida, xadiidka Cumar bn Khadaab baa ka mida, xadiidka Abu Hureyre ayaa ka mida. Ilaa 7 dariiq ama 8 dariiquu ka sugnaaday saxaabada xadiidkaasi oo lagu wariyey kulli, laakiin hal dariiqoo ansaxay ma jiro, hal dariiqoo sugan ma jiro. Niman aada u liitana way ku dhex jiraan. Waxaa ka mida ninka la yidhaaho markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan Xamsat bna Abi Xamza. Xamsat bna Abi Xamza waa nin matruukulxadiida. Waxaa ka mida ninka la yidhaaho markaas waxa weeyaan ninka la yidhaaho Allahu lmustacaan Salaam ibn Abi Sulaymaan, oo isaguna axaadiis mawduucaba wariya oo aada u liita.
Waxaa ka mida ninka la yidhaaha Cabdiraxmaan Cabdiraxiim ibnu Zayd, oo isaguna nin markaas waxaa weeyaan daciifun jiddan ah. Waxaa ka mida nimanka ku jira Jacfar ibnu Cabdilwaaxid baa ka mida Anasiibi. Jacfarna waa nin isaguna markaas waxaa weeyaan saaqidulxadiida. Marka kulli markaas waxaa weeyaan wax ka sugan ma jiro, bal mawduuc bay gaadhsiiyeen ahlu cilmiga qaar. Waaye marka wuxuu yidhi Allahu lmustacaan, mawduucana hadduuba mawduuc la sheego, hal mar baa mawduuca la sheegi karaa oo lasoo hadal qaadi karaa. Markaas waa maxay? Waa marka laga digayo. Waad fahanteen soo ma? Laakiin la isku wacdiye iyo waxa weeyaan Allahu lmustacaan ma jirto, waxaas ma jirto mawduuca. Markaas hadduuna qofku kala garanayn axaadiidani may sugan tahay mise ma sugnana, inuu sheegaaba khaladaba gebigeedaba, oo lama ogola dee nebigu inuu sidaa yidhi baan u malaynaya in la iska yidhaaho. Waad fahanteen soo ma? Waayo dee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi man xadatha canii bixadiisin yaraa annahu kadibun fahuwa axadu lkaadibiin. Marka waxaan aadan hubin inaad sheegta ma bannaano, waxaadan hubin inaad sheegta ma bannaano. Markaa waxaa la ogol yahay lafdiga haddaad ka shakisan tahay inaad sheegto xadiidkii, markaas waxa weeyaan aw kamaa qaalana aad tidhaahdo, saxiix. Laakiin haddii aadan hubinba nebiga waxaan ma ka sugnaanin mise kama sugnaanin, inaad sheegto waa khalad weeye. Walihaada mufasiriinta qaar oo axaadiida mawduuca ku dhex daray kutubtooda tafaasiirta ah, sida markaas waxa weeyaan Waaxidi iyo Baydaawi iyo markaas waxa weeyaan aad bay culimmadu ugu ceebeeyeen raxmatullaahi calayhim. Waayo Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Waxaa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan, waata Ciraaqi raxmatullahi calayh yidhaha wa kullu man awdaca kitaabahu kalwaaxidi mukhtiun sawaabahu. Qof kastoo kitaabkiisa dhex dhiga sida waaxidii ragga lamidka ah, dee sawaabkii u gara maray. Waxa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan halkaa aynu raacinaynaa marka xadiidka daciifka ana halkaa dambaynu kaga hadlaynaa insha Allah, goormaa la sheegi doonaa, baabul akhbaar baa inoo soo socda. Saxaabiga qowlkiisa marka maxaynu nidhi bilkhulaasa tarjiixu waa maxaa nidhi? Haddii markaas waxa weeyaan la helo shuruud waa xujo weeye. Kow, shardiga koobaad waxa weeye inuuna nas khilaafin. Shardiga labaad saxaabi kale inuuna khilaafin. Axmed wuxuu ku daray shardi saddexaad oo ah fuqahadii waaweynada saxaabadan uu ka mid yahay. Waad fahamtay soo ma? Waaya waxa weeyaan Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan cinda faqdi nasi baana dee qowlka saxaabiga loo leexan karaa, laakiin iyadoo la heli karo ama markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan na aayaddii ama xadiidkii ama ijmaacii ama qiyaaskii, oo xataa qiyaaska ka xoog badane ama qiyaaskii, dee markaas waxa weeyaan loo leexan maayo masaadirta afarta iyadoo la heli karo. Baabu alakhbaari wa xukmihaa, akhbaartii iyo xukunkeeda. Akhbaar waa jamcu khabarin, waalkhabaru khabarku allafdu waa lafdiga almufiidu faa'iideynaya macno, almuxtamilu ee xambaaray sidqan run iyo wa kadiban been labadaba. Minhu waxaa ka mida nawcu nooc oo qad nuqila la soo guuriyey tawaaturan, tawaatur lagu soo guuriyey, waa lilcilmi cilmiga qad afaada uu faa'iideeyey, ama qad afaada wuxuu faa'iideeyey lilcilmi cilmi. Wamaa cadaa haadaa kan wixii ka soo hadhayna ictibaro waxaad u fiirisaa aaxaadan. Fa awalu nawcayni labada nooc ka ugu horreeyo mutawaatirka maa kii wey rawaahu wariye jamcun jamc, jamcoo lana annaga noo sugnaaday can milihi, jamacaasi jamc lamida waa inuu ka wariyo. Aan ku celiya can milihi jamacaasi jamac lamida cazaahu waa inuu aaneeyo. Wa kullu jamcin jamc kasta sharduhu shardigiisu an yasmacuu waa inay maqlaan walkadibu beenta minhum yaga ka ahaatay bitawaadu'i, ama walkadibu been bitawaadu'i isla ogolaansho ay isku waafaqeen beenta, yumnacu waa in la mancinayo minhum xaggooda inay ka timaado. Waxaa halkaa uu ku sheegayaa marka haaniima alaaxaad wey yuujibu alcamala camal buu waajibinaya, alcilma yaqiin ma waajibinaya, laakiin Cindahu cinda alaaxaadi xasala waxaa xasilay adannu male. Akhbaarta waa jamcu khabar. Khabarku asal ahaan cinda ahlilxadiid dee aqwaal baa ku sugan, oo ahlucilmiga qaar waxay ku tegeen waa muraadifun lilxadiidi, oo xadiid iyo khabar farqi uma dhexeeyo. Qaarna waxay yidhahdeen khabarkuuba ka caamsan yahay xadiidka, oo xadiidkana wixii nebiga ka sugnaaday baa loo isticmaalaa, khabarkana wixii nebiga ka sugnaaday iyo kayrkiiba waa loo isticmaalaa. Haddaba khabarka waxay yidhaahaan markaa usuuliyiintu waa maa yaxtamilu sidqa waalkadiba lidaatihi, waana sida ay u qaybiyeen manaadiqada iyo culamaa ulbalaaqa iyo ay u qaybiyeen weeye hadalka. Marka waxa weeyaan allahu almustacaan wa calayhi tuklaan. Aynu u soo noqonna khabarkii isilaaxiga ahaa. Sida hadda ay u isticmaalayaana de wuxuu u qaybsamayaa aaxaad iyo mutawaatir. Khabarku aaxaad iyo mutawaatir. Aaxaaddu marka iyo mutawaatirku mid waliba isagaa qaybsama. Mutawaatirku waa almutataabic, waxaana la yidhaahaa maa rawaahu jamcun can milihi, waa inay wariyaan jamc, jamcaasina jamc kale uu ka wariyo, maa yastanidu ilaa maxsuusin aw ila alxawaasi. Wa yumnacu alkadibu bitawaadu'i minhum. Mutawaatirka waxaa la yidhaha wixii laga hela afar shardi. Shardiga koobaad waa in jamac fara badan ay wariyaan. Shardiga labaadna kasrada iyo jamacnimadani sanadka dhexdiisa waa inay wada dhacdo dhammaan dabaqaadka o dhan macnaha. Shardiga saddexaad, waxa ay warinayaanna shay xawaasta u tiirsanaya waa inuu yahay. Waan maqalnay, waan aragnay, waan taabanay, waan urinay, waan dhandhaminay, waa inuu saasuu yahay. Shardiga afraadii, caadada iyo curfiga mustaxiil waa inay tahay inay been isku waafaqaan. Shuruuddaa wixii laga helo waa mutawaatir. Mutawaatirku markaa muxuu faa'iideynayaa? Ma yaqiin buu faa'iideynayaa mise dhanni? Ma yaqiin buu faa'iideynayaa. Mutawaatirka markaa labaa loo qaybiyaa: mutawaatirun macnawiyun iyo mutawaatirun lafdiyun. Mutawaatirka markaas waxaa weeyaan allahu lmustacaan, lafdiga ah xadiidka waxaa ka mida man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar, waa mutawaatir lafdi ah weeye, kaasaa ka mida. Mutawaatirka macnawiga waxaa ka mid ah axaadiisu alxawdi, darka nabiga sala allahu alay wasalam axaadiis ka warramaysa. Waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Axaadiisu almasxi cala alkhufeyn baa ka mida mutawaatirka macnawiga. Waa yahay axaadiista mutawaatirkaa waxaan u sheegayaa faa'iido gooni a igaga xidhan leh. Waxaa ka mid ah xadiidka yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala fi kulli leylati ila samaai dunya, ila samaai dunya xiina yabqa thuluthu leyl alakhiir. Riwaayada thuluthu leyl alakhiir baana sawaab ah. Lix riwaayuuna leeyahay xadiidku. Riwaayo riwaayaadka qaar marka waa shaad lafdan, riwaayaadka qaarna tanay waafaqayaan oo la waafajin karaa oo la jimcin karaa. Waaye markaa waxa weeyaan allahu almustacaan waa mutawaatir weeye.
Ragga sheegana Ibnulqayim baa ka mida inuu mutawaatir yahay. Ibnulqayim haddaada ku qanacsanin dee Dahabi baaba sheegay. Dahabi laftiisaa sheegay raxmatullaahi caleyh. Markaa taana markaas waxa weeyaan waa middaa. Dee waana masalo taasi ay culimmadu kutub ka qoreen oo dad baa si dhib yar waxaa laga yaabaa inay markaas waxa weeyaan iskaga garamaraan xadiidkii. Waa xadiid markaa mu'alafaad si gooniya looga qoray oo cilmiga xadiidka qeybta ajzaada la yidhaahaa, yani fii baabi waaxidin laga qoray. Waa yahay axaadiistaas mutawaatirka aaxaadda, waxaan u jeedaa mutawaatirka macnawiga abay axaadiista mutawaatirkiina u badan yihiin. Axaadiista mutawaatirki waxay u badan yihiin mutawaatir macnawiya, xadiidu shafaaca ka mid. Axaadiista markaas waxa weeyaan aaxaadda waa jamcu axadin. Aaxaaddana markaas waxa weeyaan waa wixii ay wariyaan hal iyo wixii ka badan, laakiin xaddu tawaatur ayna gaadhin. Saddex muuna u qaybsamaa: ghariib inuu noqdo oo dabaqaadkii sanadka dabaqo ka mid ah dee hal baa wariyey, iyo inuu noqdo markaa casiiz oo dabaqaadkii sanadka dabaqo ka mid ah labaa wariyey, iyo waxa weeye mashhuur inuu noqdo oo dabaqaadkii sanadka dabaqo ka mid ah saddex iyo wixii ka badan baa wariyey, laakiin xaddu tawaatur ma gaadhin. Waxaan u leeyahay dabaqaadkii sanadka dabaqo ka mid ah waxaa lagu dhisaa xukunka aqalu maa wujida baa lagu dhisaa. Waad fahanteen soo ma? Yacni haddii dabaqo ka mida xaddu tawaatur ay gaadho, dabaqo ka midana hal uu wariyo, halkaa dabaqan baa lagu dhisayaa oo qariib baa laga soo qaadaya. Aqalu maa wujida xukun ku soconaya. Waaye aaxaadda waxay faa'iidaysaa buu yidhi dhanni. Sawaabku laakiin waxa weeye minha maa yufiidu alcilma alyaqiiniya wa minha maa yufiidu dhanna. Qayb faa'iidaysa cilmi yaqiiniyana way leedahay, qayb dhanni faa'iidaysana way leedahay aaxaaddu. Oo xilliga ay faa'iideynaysa cilmi yaqiini waxa weeye markii ay qaraa'in la helo, alxadiidu almuxtafu bilqaraa'ini kay u yaqaanaan. Wa minha axaadiidu saxiixayn, axaadiida Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen, dee waa axaadiisun qadciya weeye, tufiidu alcilma alyaqiini. Markaa waxa weeyaan allahu lmustacaan, qaraa'in haddii la helo, qaarkood waxay ku dareen ka xadiisi almusalsali bila'ima, qaraa'intay ku dareen bacdu ahlicilm. Maala maa rawaahu Axmedu can Shaaficiyi can Maalikin can Naaficin can Abi Hurayra, ay waxaan u jeedaa can Ibni Cumara. Waxaad fahamtay soo maa? Axmed iyo Shaafici iyo Maalik baa xeedhay, waayo Naafic iyo Ibni Cumar. Axaadiista noocaasa oo afar xadiis baaba la hayaaba gebigeedaba, kama hadlayo sixadeeda iyo hawsheeda hadda kama hadlaye, laakiin xadiid markaa rawaahu Axmedu can Shaafici can Maalikin can Naaficin can Ibni Cumara waxaa la hayaa afar xadiis. Markaa waxa weeyaan allahu lmustacaan, waxaan u jeedaa uun xadiid almusalsal bilaima man hadda u jeedaa qaraa'in. Markaas waxa weeyaan haddii la helo way faa'iideyn kartaa. Markaa qolyo yidhi dee mutlaqan ba xadiidku wuu faa'iideynayaa yaqiintana, cilmulyaqiinna way jiraan, laakiin dee waa qowl marjuux. Waayahay, waana sida dee Xaafid Ibn Xajar Casqalaani uu Nukhbaha ku caddeeyey, Nushatu Nadarka sharaxaba. Ibnu Salaax oo horreeyeyna dee waa sida uu doortay weeye oo ka horreeyey. Waayo allahu lmustacaan caleyhi tuklaan. Aynu soconne axaadiista aaxaadda iyo mutawaatirka midkeebaa badan? Aaxaaddaa badantee. Mutawaatirku markaas waxa weeyaan waa farakutiris weeye, yacni kama badno, ama hadduu ugu bato 500 buu gaari, haddii kale lamaba gaaraya axaadiista mutawaatirkii. Waxaad aragtay axaadiista Nebiga calayhi salaam Ee musnadka Axmed oo keliya 40,000 ay ku sugan tahay, 40,000 taqriiban. Yacni waa markii waxa weeyaan ilaa mukarqaada iyo dee laysku celceliye, laakiin fii sulbi markaas kitaab waxa dee ku sugan markaas waxa weye 27,000 iyo zaa'id. Waayo, Allahu almustacaan caleyhi tuklaan. Waa hal kitaab. Jaamicu lkabiirka Suyuudi oo keliya waxaa ku sugan 20,000. Waaye markaas Allahu almustacaan caleyhi tuklaan. Waa tan hadda wii garab yaallaa musnadkii Axmed, waa kan, waa 52 mujallad, 52 mujallad weeye, dabcadii ugu dambeysay muasasatu risaala. Markaa waxa weeyaan, Allahu almustacaan, waxaan u jeedaa oon uga dan leeyahay markaa axaadiidta tirada fara badanee intaa leeg 100, markaa waxaan u jeedaa muxuu ahaa mutawaatirkii dee 500 markaa ma gaadhaysa ama kaba badna hadday gaadhana. Markaa intaa goolxaarka waxaan uga dan leeyahay iyadoo sidaa ay tahay, haddii la yidhaaha ka waran xadiidka aaxaadiihi xujo maaha caqaa'idda, xujo maaha caqaa'idda haddii la yidhaha ka waran. Horta madhabkaa la soco waa madhab muctasile laga keenay asalkiisa, madhab muctasile laga keenay weeye in la yidhaaho axaadiisa aaxaaddii xujo maaha. Waxaan idiin sheegayaa, horena waan idinku sheegay, axaadiisul aaxaad inay xujo tahay fi alcaqaa'idi waalaxkaam. Salafu saalixna lama hayo hal nin oo kale farqiyo oo yidhi axaadiisul aaxaad xujo maaha fi alcaqaa'id, ma jiro. Ijmaaca salafku wuxuu ku guntamay axaadiisul aaxaad inay xujo tahay. Kitaabka qur'aankiina saasuu tilmaamaya axaadiisul aaxaad inay xujatu fi lcaqaa'idi ay tahay. Oo qur'aanku halkuu ku sheegay? Ya waxaan rabaa qur'aanka tilmaamaya axaadiisul aaxaad inay xujo tahay fi lcaqaa'id bidaliili min alkitaab. Ma haysiin? Qof hadda farta taagayoo sheegayaa ma jiraa? Maxaa tidhi? In huwa ilaa waxyun yuuxaa. Sax, waa soo dhoweysa, laakiin waxaan rabaa mubaasharatan dee u taabanaysa. Haye, ha, saxiix. Wamaa ataakum arasuulu fakhuduuhu. Idan axaadiisa aaxaada man ataanaa bihaa? Yaa noola yimid? Yaa wali yaa noola yimid? Dee rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dee rasuulku wuxuu idinla yimid qaata maan la dhihin, mayna ahayn caqiide iyo kayrkeedba soo maaha. Marka waxaa ka mida falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Waxaa ka mid ah wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihi. Waxa uu rasuulku xukumayana rubamaa inuu biaxaadiisi alaaxaad inuu ku xukumay, wa rubamaa inuu biaxaadiisi almutawaatir uu ku xukumay. Ilahayna ma kala geynin subxaanahu wa tacaala. Wajhul istidlaalku waa sidaa. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Isoo raaca. Waxa nabiga lagu raacaya ma axaadiida mutawaatirka unba? Waaya, Allahu almustacaan caleyhi tukulaan. Sidoo kale nabigana calayhi sunnada nabigana way ku sugan tahay calayhi salaatu wasalaam in axaadiisu alaaxaadi xujatu fi lcaqaa'id ay tahay. Xadiidkii Mucaad baa ka mid ah: inaka sata'tii qowma min ahli lkitaabi falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi ilaa an yashhaduu an laa ilaaha ila Allah ama ilaa an yuwaxidu Allah. Waxa ugu horeeyu ugu yeedhayay sow tawxiid ma ahayn? Caqiide mayna ahayn? Marka ma mutawaatir baa? Marka mayna aaxaad ahayn? Aaxaad weeye. Nabigu calayhi salaam saxaabadii u dirayey boqorrada iyo gobollada iyo adduunka u kala dirayey. Dee markaas waxa weeyaan hal iyo laba iyo dirayey, aaxaad bay ahaayeen. Dimaam ibnu Thaclaba radia Allahu canhu markuu rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: aamantu bima ji'ta bihi wa ana rasuulu man waraa'ii. Dimaam ibnu Thaclabana waa markaa qoomkiisiibuu u geeyey wixii rasuulku u sheegay, wayna aqbaleen. Walihaada Bukhaari saxiixiisa wuxuu yidhaahaa markaas waxaa weeyaan Allahu almustacaan faqara'a calayhim faajaazuuhu. Wixii nabiga uu ka maqlay, maxaa dhaha, uu ku dul akhriyey Nabiguna calayhi salaatu wasalaam allaahuma nacam uu yidhi ayuu qoomkiisii u geeyey, fa ajaazuuhu. Walow dee isagu meel kale uu daliishanaya, Bukhaari saxiixiisa wuxuu u daliishanayaa baabu alcardi waalqiraa'ati cala shaykh buu u daliishanayaa isagu. Waaye aan soconno. Marka intaasina waa intaa. Imaamka aimada sida fiican masalada u radiyeyna si fiicanna uga hadlay waxaa ugu horeeya alimaam Shaafici fii kitaabi risaala. Waaye aynu soconnay. Wuxuu yidhi markaas allahu lmustacaan wa calayhi tukulaan. Minhu waxaa ka mid a nawcu noocoo qad nuqila lasoo naqliyey markaa tawaaturan qad afaada lilcilmi cilmiguna qad afaada faa'iideeye, wamaa cadaahu hadaa kan wixii ka soo harayna ictabaruu fiihi axaadam. Fa awalu nawcayni maa kii weeye rawaahu jamcun ay wariyeen, jamacoo lanaa anaga noo sugnaaday markaa jamacoo lanaa anaga noo sugnaaday cazaahu can mithli isagoo kalena waa inuu cazaahu aaneeyey. Wa kullu jamcin jamc kasta sharduhu shardigiisu an yasmacuu waa inay maqlaan, walxaal alkadibu beenta bitawaadu'i isla ogolaanshana yumnacu la diidayo minhum xaggooda. Waa yahay. Haanihima alaaxaadu waa yuujibu lcamala camal buu waajibinaya, lalcilma cilma waajibinaya, laakiin cindahu dannu, laakiin xasala waxa xasila cindahu agtiisa adannu male. Limursalin iyo wa musnadin baa qad qusima loo qeybiyey. Mursal iyo musnad baa loo qeybiyey markaa. Waaya wasawfa ya'tii mar dambuu iman doonaa dikru kulli mid kasta. Yaa maxaa beydkaasi? Beydkaa ma haye. Ya beydku waa kee? Bal akhri sheekh. Waynu soo noqona. Waayo allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Waxa uu yidhi limursalin ilaa mursalin iyo wa musnadin baa qad qusima loo qeybiyey. Aaxaaddii waa aaxaadda qaybtani, mutawaatirku isagoo qayb qaybtaa ma leh. Wa sawfa ya'tii mar danbuu iman doonaa dikru kullin mid kasta sheegitaankiisa oo minhumaa labadoodaa ka mida. Fa xaysumaa meeshii yufqadu la waaye bacdulruwaati ruwaadda barhkeed fa mursalun baa la yidhaahaa. Wamaa caddaa wixii ka soo hadhayna musnadun weeye. Saalixun wuu u suubadaa lilixtijaaji xujaysi, lalmursalu laakiin mursalkuma suubado. Laakiin hase yeeshee tuqbal waa la aqbalayaa maraasiilu saxaabiyi saxaabiga maraasiishiisa. Kadaa Saciid bnu lmusayibina iqbalan aqbal filixtijaaji xujaysiga maakii rawaahu wariye mursalan xaala kownihi mursalan. Waaye wuxuu halkan ku sheegayaa markaa mursalka iyo musnadka. Usuuliyiintu mursal waxay u yaqaaniin saqdi kasta iyo inqidaac kastoo sanadka ku dhaca, sawaa'an kaana min mabda'i sanadi aw min aakhirihi aw min wasatihi cala tawaali, waxa weeyaan aw calaa gayri tawaali, inuu awalka ka dhaco, aakhirka inuu ka dhaco, inuu markaa dhexda ka dhaco, labiyo wixii ka badan ayna xidhiidhaan inayna xidhiidhin, mursal bay u yaqaaniin iyagu. Musnadna xadiidku inuu xidhiidho wax saqdiya iyo inqidaaca sanadkiisa una ku sugnayn bay u yaqaaniin. Musnadka markaa waa nooc isdilaaxii ka mida weeye, allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Waa yahay haddaba mursalka iyo musnadka. Mursalku waa min aqsaami daciifi weeyaanoo xujo ma aha. Sababtuuna xujo u ahayna waxa weeye saqdiga iyo inqidaaca sanadka ku sugan cidda ah baan la garanayn. Ma saxaabi baa mise ma aha lama garanayo. Hadduu saxaabi inuu yahay la og yahay dhib ma lahaateen, waayo saxaabadu dhammaan calaa cadlin bay ku sifaysan yihiin ijmaacan. Laakiin maadaama laga yaabo taabici inuu yahay, oo dee sanadka fii bacd alaxyaan waxaa dhacdaa afar taabiciin ay xidhiidhaanba, afar taabiciin ay xidhiidhaan baa laga yaabaa. Waa yahay allahu lmustacaan, waa inta ugu badanee la hayo.
Allahu aclam. Maaha markaas waxa weeye shan taabici oo xiriiray. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan, marka haddii dee laga yaabo inuu taabicigani nebiga u tiiriyo saddex taabici oo kalena ay maqan yihiin, waa wax suuragal oo dhici kara oo muxtamila. Marka mursalku way qabaan jumhuurta in badan oo ka mida sidaynu sheegnay, waa Axmed fii riwaayatin iyo Abu Xaniife iyo Maalik iyo markaa way ku tegeen. Laakiin dee muxadisiintu siday u badan yihiin, gaar ahaan sariflayaasha xadiidku iyo Shaafici iyo waxa weeyaan Allahu lmustacaan waa daciif weeye, saasaana sawaaba. Waxaa jira marka maraasiil ay ka soo reebeen oo iyadu xujo ah. Wuxuu inoo sheegay laba ka mida. Kow, maraasiisha Saciid Musayib oo Shaafici baa wuxuu yidhi waan baarbaaray oo dhammaan Abu Hurayre ayay gashaa, way ka sugan tahay. Sidoo kale markaas waxa weeya mursalka hadduu mursalu saxaabi yahay, mursalu saxaabi maxaa laga wadaa? Saxaabiga nabiga kama maqal calayhi salaatu wasalaam, maala waa Ibnu Cabbaas oo kale, wuxuu ka maqlay saxaabi kale, deetana saxaabigaa kale uu ka boodayaa Ibnu Cabbaas nebigu toos ugu tiirinaya. Waad ogtihiin mukthiriinta saxaabada inuu ka mid yahay oo 1600 taqriiban uu wariyey. Wamaca daalika haddana nebiga intuu toos uga maqlay 80 xadiid, 80 iyo dhowr xadiid kama badno. Inta kale saxaabi saxaabi kale ayuu usii marayaa, laakiin toostee nebigu ugu tiirinaya calayhi salaatu wasalaam. Maraasiil saxaaba taa la yidhaahaa, taasina waa maqbuula ijmaacan, waxdoodii kama taagno. Waxaa ka mid a maraasiisha la aqbalayo mursal mursal loo geeyey, way isxoojinayaan. Mursalka xadiid kale oo musnadoo xoojiye haddii isku dee xoojiye haddii la helo waa yahay. Markaa wuxuu yidhi Allahu lmustacaan lilixtijaaji xujaysi saalixun way u suubataa, lalmursalu mursalku uma suubado, laakiin hase yeeshee maraasiilu saxaabi tuqbal waa la aqbalayaa. Kadaa Saciid bnu lmusayibna waa la iqbalan aqbal fi lixtijaaji xujaysiga maakii rawaahu wariyey mursalan isagoo mursala. Wa alxaqu way haleeshiiyeen bilmusnadi, musnadka waxay haleeshiiyeen almucancana, xadiidka mucancanka, fii xukmihi xukunkiisa alladii xukunkaasoo tabayana u caddaaday lahu isaga. Wuxuu sheegayaa xadiidka musnadka ah mucancankaa lamida, wuxuu ka wadaa xadiidka siiqada can haddii lagu wariyey musnad inuu yahay baa lagu xambaarayo mutasil yahay, oo musnadka hadda macna mutasil baa loo jeedaa. Waxaa la mida markaa sii raacinaynaa xadiidka anna haddii lagu wariyo mu'anan uu yahay, alxadiid almu'anan oo anna lagu wariyey isagana markaa mucancan kula xukun yahay. Laakiin waxaa shardi ah laba shardi inta laysla ogolaya aan ka hadlayaa shuruudda laysku diidaya uma bambaxaya hadda. Labada shardi ee laysla ogolyahay waxa weeye horta siiqadan cidda adeegsanaysaa waa inuu yahay nin aan mudallis ahayn. Shardiga labaadi waxa weeye waa inay suuragal tahay inay kulmeen raawiga iyo marwiye canhu, ka laga warinayo ka warinaya xadiidka waa inay kulmeen, waa inay suuragal tahay. Labadaa shardi waa laysla ogolyahay. Wixii kale waxa weeyaan Allahu lmustacaan shuruudda kale waa layslama ogole. Marka cancanatu lmucaasiri waxaa lagu xambaaraya cala asamaaci, waana taa xaafidkuba nukhbaha dee uu yidhaaho cancanatu lmucaasiri maxmuulatu cala asamaaci, wa qiila yushtaradu hubuutu liqaa'ihima, inay kulmaan baa shardigana waa la yidhi. Waayo Allahu lmustacaan caleyhi tuklaan. Ciraaqina kolle wuxuu maray qowlka maxaan idhahaa Bukhaari, oo isagu markaa mumkin kamuna dhigin liqaaga in la og yahay baa shardigu qabaa sida Bukhaari oo kale. Waayo Allahu lmustacaan wasaxaxu wasla mucancanin salim min dulsati raawihi waa shardiga koobaad, min dulsati raawihi, raawiga waa inuu ka nabad galay inuu mudalis yahay. Walliqaa culimna waa shardiga labaad, laakiin culimtaan baa waxaan dhahaynaa mumkin inay tahay weeye. Marka wuxuu uhi waalxaqu bilmusnadi waxay haleeshiiyeen almucancana bay haleeshiiyeen fii xukmihi aladii xukunkii tabayana u caddaaday lahu isaga. Wa qaala man calayhi shaykhuhu qara xadathanii kama taqulu akhbara walam yaqul fii cagsihi xadathanii laakin yaquulu raawiyan akhbaranii, waxaydu lam yaqra' waqad ajaaza yaquulu qad akhbaranii ijaaza. Saddexdan beydna wuxuu ka hadlayaa siyaqu ladaa. Siyaqu ladaa Wa qaala wuxuu odhanayaa man aladii kii calayhi isaga qira'a uu ku dul akhriyey shaykhuhu sheekhiisu xadathanii buu odhan, kamaa taquulu saad odhanaysaba akhbaranii. Akhbara wuxuu leeyahay akhbaranii. Walam yaqul fii caksihi ma odhanayo xadathanii, laakiin yaquulu wuxuu odhanayaa raawiyan xaal warinaya akhbaranii. Waxaysu lam yaqra' markuuna akhrin oo waqad ajaazahu sheekhu uu ijaaseeyey, yaquulu wuxuu odhanaya qad akhbaranii way warramay ijaasatan ijaasaan buu igu warramay. Wuxuu sheegayaa halkan sheekha adigu beydka hore sheekha haddii uu akhrinaya adnaa dhegaysanaysay sidan oo kale maxaad odhanaysaa? Xadathanii akhbaraniina way kuu bannaan tahay. Beydka hore waa intaa. Markuu sheekhu akhrinaya adnaad dhegaysanaysay xadathanii iyo akhbaranii way kuu bannaan yihin. Haddii aad sheekha ku dul akhrinayso isagu ku dhegaysanayay akhbaranii baad odhan, laakiin xadathanii ma dhihi kartid, saasuu ku leeyahay Bukhaari. Laakiin wuxuu qabaa waa isku mid weeye, saas weeye. Waana wuxuuna keenaa dee markaas waxaa weeye Maalik iyo Sufyaan Thawri waxay yidhaaheen markaas waxaa weeye alqiraa'atu cala alcaalimi wa qiraa'atuhu sawaa'un, saxiixa Bukhaari bay ku sugan tahay. Caalimka in lagu akhriyo iyo markaa inuu isagu akhrinayo sawaa weeye, marka waa isku mid buu qabaa. Waayo allahu lmustacaan. Baabka uu kaga hadla baabu fi lcilmi wa qowlihi tacala waqul rabbi zidnii cilma waalqiraa'ati waalcardi cala almuxadisi buu yidhaah. Waxa weeyaan allahu lmustacaan. Haddaba beydkan saddexaad ee waxaysu lam yaqra waqad ajaaza, marka haddii aad adigu ka dhegaysanaysa maxaad odhanaysaa? Xadathanii. Haddaad ku dul akhrinaysayna maxaad odhanaysaa? Akhbaranii. Hadduu kuu ijaazeeyey akhbaranii iyo xadathanii ma adeegsan karti inaad qayda mooyaane. Oo waa maxay? Ijaazatan baad ku qaydi, xadathanii ijaazatan, akhbaranii ijaazatan, ama ajaazanii baad dhahaysaa. Waana sidaa hadda beydka ugu dambeeya weeye. Wa qaala wuxuu odhanayaa man aladii kii qira'a uu ku dul akhriyay calayhi isaga shaykhuhu sheekhiisu xadathanii buu odhan, kamaa taquulu akhbaranii saad u dhahayso. Walam yaqul ma odhanayo fii cagsihi xadathanii, laakiin yaquulu wuxuu odhanayaa raawiya xaal warinaya akhbaranii. Walam yaqul ma odhanayo fii cagsihi xadathanii, laakiin yaquulu wuxuu odhanayaa raawiyan xaal warinayo akhbaranii. Waxaysu lam yaqra' markuuna akhrin waqad ajaasa wuu ijaasay, yaquulu wuxuu odhanayaa akhbaranii ijaazatan, ijaasahaan buu iigu warramay. Baabulqiyaasi wallahu aclam. Waa sax weeye. Nusakha kitaabkun baa dee kala dugano. Nuskhooyin kitaabna waa 212 beyd, nuskhooyinka qaarna waxa weeyaan allahu lmustacaan ma gaadho. Marka waxaa halkan ku sugan markaa beyd baa ku sugan, beydkaas markaas allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Wahaakada ila aladii canhu lkhabar laa bistihaadin bal samaacun aw nadar. Marka wuxuu noqonayaa allahu lmustacaan wuxuu ku dhex jiraa mutawaatirka. Fa awal nawcayni maa rawaahu jamcun lanaa can mithlihi cazaahu. Shardigii ahaa in dabaqaadka sanadka kasradaasi ay dhacdo un weeyaanoo wahaakadaas kasradaasi sidaa waa inay ku socoto ila aladii ilaa kii laga gaadhaya canhu isaga alkhabaru khabarkuu ka sugnaaday, laa biijtihaadin waxay ka warramayaana wax ijtihaad ku sugnaaday waa inu ahayna shay xawaasta ku sugnaaday waa inuu yahay, bal samaacun maqal waa inuu yahay, aw nadarun ama aragti waa inay tahay. Oo wuxuu sheegayaa xawaastii markaa wax ku sugnaaday waa inuu markaas waxa weeyaan yahay. Intaas weeye allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan.